Maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray iska horimaad ka dhacay magaalada Garowe, iyagoona digniin u diray kooxa la sheegay inay ka gacsadaan maandooriyaha, gaar ahaan khamriga. Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya iskahorimaad ka dhacay magaalada Garowe oo ah caasimada Puntland. Iskahorimaadkaas ayaa dhacay xilli booliska magaaladaasi ay howlgal ka wadeen xaafadaha magaalada Garowe. Taliska booliska ayaa waxa uu sheegay in israsaaseyn ay dhex martay ciidamada booliska ee howlgalladaasi ku jiray iyo weliba kooxo hubeysan oo la sheegay in xilliga howlgalku socday ay ciidamadaasi iska hor yimaadeen. Taliya ku-xigeenka qeybta booliska ee gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Eliyas Isaaq Maxamuud, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay rasaas dhex martay booliska magaalada Garowe oo howlgal ku jiray iyo koox lagu sheegay inay ahaayeen cabtooy hubeysan. Taliyaha waxa uu sheegay inaysan jirin wax khasaare ah oo dhinaca booliska kasoo gaaray israsaaseyntaasi, waxaana dhinaca kale uu sheegay in kooxahaasi ay ahaayeen cabtooy islamarkaana arrimaha muqaadaraadka ay ku horanayeen. Waxa uu sheegay taliya ku-xigeenka booliska ee magaaladaasi in iminka ay tallaabo ka qaadayaan kooxahaasi hubeysan ee ka ganacsada, buu yidhi, khamriga, waxaana sidoo kale uu sheegay inay halis ku yihiin amniga caasimadda iyo deegaanada kale ee gobolkaasi Nugaal. Booliska ma uusan sheegin haddii weerarkaasi xala dhacay uu khasaare kasoo gaaray kooxdaasi ay ku sheegeen cabtooy hubeysan, hase ahaatee waxa uu sheegay in weerarkaasi ciidamada booliska aysan wax khasaare ahi kasoo gaarin, isagoo ku hanjabay inay ka hortegayaan kooxahaasi uu sheegay in khamriga ay ka ganacsadaan. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.